Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, akhyaarta qiimaha iyo qaayalo, waxaan ka cudur daaranayaa marka ugu horeysa baryahan internetka aada nooga xun, marka live ma soo geli karo. Waxaan sameynayaa hadda video aan soo duubo waaye, videogan video soo duubo waaye, maadaama liveka aanan soo geli karin. Waxaan rabaa halkaa inaan warbixin yar aan ka dhiibo qaraxii shalay ka dhacay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay horta ha u naxariisto intii dhimatay, Ilahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u booganayo. Qaraxan arkaysaan waa qarax lagu talagalo waay, waa ku talagal. Qaraxaas wuxuu daba joogaa hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ahaa waa inaan ogaanaa lacagta ay reer Cabuudwaaq ay bixinayaan oo ay siiyeen walaalahood reer Laascaanood. Waxay ahayd fariin la dirayay ahayd. Qaraxa meesha uu ka dhacay iyo xaafadda uu ka dhacay annaga waa naqaanaa, waa xaafadda waa Wariigley. Markii laga soo baxo meesha la yidhaahdo Baar Bulsho, jidka yaroo luuqa ka soo baxo, ex meeshii ahaan jirtay baarka la oran jiray Baar Hambegar, xaafaddii ahayd weeye. Guryo oo dabaqya oo sarara ayaa meesha ku yaalla. Waxaa ka furan biibitooyin iyo mataqaana meelo jaadka lagu cuno oo marfishyaha ka furan. Waxaa la beegsaday gabadhaas Mariixaan, meeshadaa la beegsaday. Kuwa ku dhegganna Hawiya iska leh, lama beegsan. Marka qasadkii ujeeddadii gabadhaas loo beegsaday ee aan loo beegsan kuwaan Hawiyaha meesha ku leh aan loo beegsan na waa ujeeddo kale. Kow, waxaa meesha ugu badnaa dadka ku dhintay meesha waxay u badnaayeen beesha Mariixaan. Sideed ayaa beesha Mariixaan ugu dhimatay, toddobana waxay ugu dhimatay Harti. Marka Harti isku soo duub, Harti marka la yihahdo waa Harti, toddoba ugu dhimatay meesha, waa 15 qofood. Waxaa kaloo la yaabho mucjisaha waxay tahay dhaawicii marka la qaaday ee isbitaalkii Ordogan loo wado, ex Digfer loo wado, na waxaa lagu dhuftay bambo, dhaawiciina bambaa lagu dhuftay. Waa ujeeddo kale taasna, waxaa waa ujeeddo kale, waa laba ujeeddo ishuwan waaye. Waad arkaysaan meeshoo la beegsadoo target ahayd, maqaayadii ku dheganayn oo aan la gelin, u dhowaan la gelin, dhaawiciyo haddana waddada loo galo bamba lagu dhuftay. Waxaa weeye waa target waaye. Waxaan leeyahay marka qaraxaas wuxuu daba joogaa hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur daba joogaa. Waxaan leeyahay is-ilaaliya kolleyba reer Cabuudwaaq iyo reer Balanbalana. Waxaan leeyahay waa idinku soo socdaahe, feejignaada. Annagu dhabta iyo xaqiiqdan ka hadalnaa, waxba mataqaanaa ma qarano. Wixii qofkii warka dhibaayo asagay dhibayaan, asagay dhibaysaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan kala hadlo kii de xumaan u qaatana de xumaan u qaado, kii wanaag u qaatana wanaag u qaado weeye. Laakiin annagu xaqiiqda dhabta ah say wax u jiraan oo Ilaahay nagu og yahay oo aanan qabiil gaara iyo ujeeddo gaar dad gaar aanan ku xumeynin ayaa sida ay wax u dhaceen u sheegaynaa. Alxaq ashhadu laa ilaha illa huwa ashhadu Muhammad sal slam. Aadaanka salaada casr dhacaya. Okay, tan labaad waxaan halkan ugu diraa fariin taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay taliyaha booliiska, waxaan leeyahay walaalow, horta sharciga wax soo baro, sharciga saxaafadda soo baro. Annagu wixii jiraan sheegaynaa, mana qarihayno. Ma waxaad rabtaa adigoo taliyihii booliiska ahaa inaan qarinno dhaca iyo boobka dugsiga hoyga Xamar lagu hayo? Miyaan qarinaa? Ma waxaan qarinaa warshadda caanaha? Miyaan qarinaa? Ma waxaan qarinaa guryihii Bangaal? Miyaan qarinaa? Waxaan kuu sheegaya in adeer cunug inaad tahay oo darajada aad gaashaanlaha sare lagaa dhigay ama sareye guutaha boolis lagaa dhigay aqoonteed iyo cilmigeedna ma lihide. Waxaan ku leeyahay wax soo baro. Annagu waana hadlaynaa, cawaan hadlaynaa. Haddaad adigu wax caddaan sheegaynaa, Xasan Sheekh waxdaan sheegaynaa, islaantiis haddii xaddaan sheegaynaa, gabadhiis haddii xaddaan sheegaynaa. Adeer, dalka nin gaar u leh ma jiro, taasaan kuu sheegayna. Dalka waa naga dhexeeya. Qof kasta wixii wanaag farshana waa la sheegi, xumaankii galna waa la sheegi. Dabeecadda iyo dhaqanka saxaafaddana sidaas ah. Dowladduna waxaan u tilmaamaynaa meelaha ay ka qalloocan tahay, dhaca iyo boobka la wado waa sheegaynaa. Haddii madaxda qaranka ay tuugan yihiin, adeer, waa sheegaynaa. Cid aad wax ka qaadi kartid iyo cid aad wax u dhimi kartid lama jirto. Adeer, adna waa ku naqaana, si fiicanaan kuu naqaan asalkaaga iyo faracaagaba.
Soo waxaad garata maa iyo aqoontaada meesha gaarsiin tahay. Waxaan ognahay ninka markuu yahay janan gaaro ama gaashaale sare u gaaro, waa inuu academic ahaadaa, wax bartay waa inuu ahaadaa, ma garatay? Sarkaalka askariga markuu gaashaale noqdo, wuxuu galaa qaanad, wuxuu galaa mataqaanaa diblomaasi galaa. Waa in lasoo dhisaa beeskiisa, aqoontiisa la dhisaa, waxbarashadiisa la dhisaa, si xataa haddii berri safiir uu noqdo ay dowladda u dhigi karto ama attach laga dhigi karo. Marka ina adeer, heerkaas ma aadan gaarine, cagaha dhulku dhamay. Cid aad wax ka qaadi kartid iyo taliya boolis meeshu jiraan amar ku siino iyo habeen walbaan sheegaynaa, maalin kastaan sheegaynaa, xatooyadaan sheegaynaa, dhacaan sheegaynaa, waxyaabaha makriga oo la mareegayaan sheegaynaa, waxa mataqaanaa muxuu ahaa oo aad qarsanayseena bannaanka soo dhigaynaa. Cid aad wax ka qaadi kartid lama jirta, ogow. Dalka waa naga dhexeeya, nin marti u ah dalkaana ma jiro. Adiguna ma lihid, kaligaa ma lihid, annaguna kaligaa ma lihid, waa naga dhexeeya. Taasaan kuu sheegaa. Marka mana naga xigsan kartid dalka taladiisa iyo mataqaanaa tusaalihiisa iyo xogta oo aan ognahay inaan shacabka u soo bandhigno, afkeenna ma qaban kartid. Taasaan kuu sheegaynaa. Intaasaan uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan mar kale iyo mar kale. Reer Cabuudaq iyo Balanballe, is-ilaasha. Intaasaan ku soo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.